Kulanti wanaagsan akhyaarta ina daawanaysa idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawataan TV-ga Somali Channel xiliyadan oo kaleeto. Barnaamijkeena ayaa inta badan waxaan kusoo qaadanaa waxqabadka dadka markaa qurbaha jooga, waxa ay ka qabtaan cayaaro, haddii naqleed macalinimo, coachnimo, si ay markaa waxtarka ummadda loo tuso ay u leeyihiin isboortiga Soomaaliya. Haddaba barnaamijka ayaa waxaa igala qaybgalaya rugcdaa isboorti oo aan jeclahay, wax badanna aada barateen oo wax badan usoo qabtay qurbaha dadka markaa jooga isboortiga, oo markaa ila fadhiyo waa Daahir Cusmaan Faarax oo ah Daahir Gacme, oo ah cayaartooydii barsamaadkii, wax badanna aa ku taqaaneen macalinka qurbaha, inta badan cayaaro badan ka qayb galay Jabuuti, Canada, Sweden, Gambia. Marka Daahir, kusoo dhawaada Somali Channel TV marka koowaad.
Aad iyo aad u mahadsantahay Cabdirasaaq, waa mahadsantahay.
Okay, waxaa kaloo qadka leenka igu jiro dad aada markaa taqaanaan oo ah macalin Macow, oo ahaa markaa cayaartooydii asigana barsamaadkii xiliyadii dambe, walow xilliga Daahir uu ahayn, wax badan uu qabtay dhalinyaro badan oo isboortiya, magaalo uu markaa ka degaya Sweden oo markaa Katrineholm la dhahayo. Koleyba waxqabadkiisana asigaa nii sheegi doono oo qadka leenka ayaa niigu xiri doonaa. Marka anigoo rabo marka la koowaad in Daahir hanoo dambeeyo. Daahir, waxaan jeclahay maadaama aad tahay nin qurbaha wax badan isboortigan aan u malaynaya 96, 97 aa bilowday, maanta lagu jiro 2012, ilaa muddo 15 sano, waxaan u malaynaa qof waayo arag waxaa tahay, experience ama xilli macalinimada. Maxaa is leedahay isboortiga ama dhalinyaradeena horumarka maanta? Waxaan ku faraxsanahay macalimiin badan. Wiigi dhawaa waxaa la jooga Cadaay, caaw leenka waxaa igu jira Macow, waxaa laga yaabaa in aan Kaytoon, Xasan Xuseen. Marka macalimiintana waa soo bateen. Marka maxaa is leedahay horta, ma ku faraxsan tahay in waxqabadkaas iyo horumarka la gaari karo, adoo ka jawaabay?
Cabdirasaaq, marka hore aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan u malaynayaa, maaragtay, horta shaqadan waa shaqo aada u adag, runtiin waxay u baahan tahay sabar badan. Maxaa yeelay anu waxaan kusoo jiray muddo 15 sana ah. Marka waxaan u malaynayaa, maaragtay, dhalinyarada kuwa hadda bilaabay, mar walba horta waxaa loo baahan yahay in la hela macallimiin yaryar oo annagana bedela oo micnaha shaqadii qaban kara oo caruurta ma taqaannaa si aad iyo aad ma taqaannaa ama wax fahamsiin kara ama dadaalkooda. Marka macallimiin badan waa jiraan, sida hadda macallin Kayton oo hadda halkan Wembley ilmo aada u yaryar hayo. Waxaa kamid ah macallin Xasan Xuseen oo isagana laacibkii waagid isagana ciyaari jiray. Waxaa kamid ah Cabdullaahi Muxdiin oo isagana ma taqaannaa macallin qaali ah oo Tottenham ku ciyaarsiiyo. Saaxiibkay Cadaay oo isagana hadda academy ka furay, maaragtay, insha Allah sheegayna inuu gaarsiin doono wadanka oo dhan. Waxaa jiraan marka saaxiibkay Macow hadda oo degan magaalada Sweden, isagana kulley waa ka warhaynaa, isagii gacan yarihiisa saaxiibkay Suldaan Jackson, macallin Jackson, oo isagana ciyaartoydii hore Soomaaliya ka mid ahaa. Marka horta waxaan waxay u baahan tahay sabar badan, waxay u baahan tahay adkaysi, wax walbay u baahan tahay. Marka dad badan waxaa jira ma taqaannaa dhaqaale iyo wax ku raadiyo ma taqaannaa iyo caruurta maaragtay. Anu waxaan taa ka waanin lahaa, muddo 15 sano ayaa aniga kooxdan soo waday, sida London Star, kuwa yaryar. Intaana weligay wax community ma haysanin, waxba ma haysanin. Uun intaa dadaalkayga iyo ma taqaannaa uun waxaan saaxiiba ka helo wixii nagu caawiyo ayaa meel walba Africa, Asia, meel walba waan kusoo ciyaarnay. Koobabka meel walba way soo qaadeen, Europe, America. Tii hadda u dambeysaa noo dhineed Somali Week oo insha Allah last week aan ku gabagabaynay. Marka hadda aniguna ma taqaannaa maalintii dhaweed kolley idaacadaha waa ka aragteen, waxaan jeclaystay maaragtay waan ku daalay inaan ciyaarihi ka fariisto.
Waa gartay Daahir, waan isku soo noqonaynaa. Waxaan jeclaan lahay waraysigiisa asigoo noo dambeeyo. Macalin Daahir aada wada taqaanaan, aan dhihi karno waa ninka markaa macalin markii la dhaho waayo aragnimo isboorti u leh wadankan aan joogno UK ama qurbaha intooda badan, oo dadkii ugu horeeyey wadankan, asigoo markaa wax badan usoo qabtay. Wuxuu safaro meelo badan ku tegay Jabuuti, Gambia, Canada, Sweden. Waxaan jeclaan lahay qadka leenka ayaa waxaa noogu jiro saaxiibkeen Macow oo markaa ah nin dhalinyaraa active, wax badan dhalinyarada wax u qabto. Waxaan rabaa qadka leenka haddii markaa Macow, may maqlaysaa?
Si fiican Seef, aad iyo aad aadaan maqlaa adiga iyo macalin Daahir.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, wacalaykum asalaam. Ninka arkaysaan sawirkan waa macalin Macow oo markaa ku nool wadanka Sweden, magaalada la dhaho Katrineholm. Waxaa arkaysiin waxqabadkiisa dhalinyarada isboortiga. Marka inta aan u gelin, waxaan rabaa Macow, sidaa taqaanin, wuxuu ahaa cayaartooydii madbacadda, wuxuu kale u ahaa cayaartooydii juniorka marka qaranka waqtiga u cayaaray xilliyada dambe. Haddii aad wax ka xusi karto Macow, xilligaas aa cayaaraysa juniorka, cayaartooydii kaaga kugula jiray wax ma nooga sheegi kartaa?
Aad iyo aad, cayaarta juniorka qaranka waxaa igula jiray Nin hadda London degan, Maxamed Cumar Muftan la yiraahdo.
Waa saaxiibaana Muftin, waa nin dhalinyaraa, waa naqaanaa si fiican.
Ninkaasaa nugula jiro, iyo waxaa nugula jiro Daawud Xuseen Iidow, iyo waxaa kaloo ku jiro abtigiis oo haddana London jooga asigana.
Si fiican.
Waxaa ku jiro Aashita ku jiro, Allah unaxariisto ninka, Allah unaxariisto Cudayaa ku jiray. Waa lama soo koobi karo. Waxaa ku jiro saaxiibkay Dirda waa ku jiro oo Hargeysa joogo, macalin hadda ah oo wax fiican ka qabto magaalada oo ah Hargeysa, Somaliland.
Waa gartay. Waxaan u malaynaa nin aan saaxiib nahay oo cayaartooy weyn ahay inuu ku jiro la dhahayo Shiiqunaan u malaynaa waqtiga.
Babababa, Shiikhuna aada iyo aad, Shiikhuna wuxuu ahay cayaartooy oo bidan iyo midig ah, nin culusna waa ahay Shiikhuna, aada iyo aada u fiicnaay. Hadda magaalada Xamar inuu jooga umalaynaa Shiikhuna.
Wax Xamar, xaafadda Xamar Weynaa lagu sheegayay markii ugu dambeysay aniga kula hadlayo Macow. Macnaha qofka waxaa la dhahaa qof bay isku waqti yihiin. Macnaha ninkaas dee waa nin aan yaraanteena ilaa waqtigeyga aan isla soo kornay ama aan waqti badan soo wada qaadanay. Marka wuxuuna ku noolyahay Xamar Weyne. Waxaan u rajeynayaa caafimaad iyo nolol. Marka wuxuuna ahaa cayaartoydii Soomaaliya magaca fiican ku lahaay. Annaga waxaan dhihi jirnay waagii ay xaafadda aan deganeyn, macnaha Shuqunaa oo kaleeto ma jiraan dhihi jirnay. Marka waa ku mahadsan tahay xilligaas aa xustay Macow. Waxaan jeclaan lahay haddii aa wax naga tusi karto waxqabadkaaga videoga, markaa dhalinyaradii aa markaas haddii aa wax noo sharxi karto oo markaa cayaaraha xilligaas ama waqtigaas aa qabanayseen. Waxaan u malaynaa ayagii waalidiintoodana inay daawanayaan caawa. Waxaan sugnaa waxaa waaye farsamada haddii ay wax naga tusaan videogii markaa cayaarihii Macow oo markaa uu coach garaynayay. Macow, adoo noo fasirayo, ha wax ma nooga sheegi kartaa?
Waa ku maqlaa. Cayaartan waxay ka dhacday magaalada Katri Holland. Waxaa isku baxayo caruur aan macalin ahay oo la yiraahdo Banaadir Idarood Kuluud iyo koox la yiraahdo Faleen oo ka socoto magaalada Faleen oo wato macalin Mudey aa wato. Kooxday kasoo horjeedo dharka maalyada cadaanka waxaa wato kooxdeyda wadato, dharka buluugana waxaa wataan Faleen oo wato Mudey iyo Cabdicasiis Baliil nin la yiraahdo, asina macalinkiisa labaad eh. Waa labadaas ninna waxawaaye laba nin oo jecel inay ilmaha barbaariyaan magaaladaas, laba nin oo culculus waaye, Mudey iyo Cabdicasiis Baliil. Caruurtan da-dooda waxay tahay 11 jir ilaa 12 jir waaye oo isku jiraan. Waa magaalada markii ugu horreysay caruur aan isku dayo inaan maaragtay aan bilaabay inaan tababaro ciyaalkan yaryarka, maadaama aan waktigeygii aniga aan ka fadhiistay kubaddii. Marka aan is idhaahdo inaan soo saaro 2 ilaa 3 cunug inaan kasoo saaro carruurta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa wax loo baahan yahay haddii aad awoodi karto aad dhehayso markaa ma arkin oo dhalinyaradan ah waxa ay qabtaan aad dadka tusi karto, because waddanka aan joogno ama meesha aad ku nooshihiin ayadoo qurbe ah, waxaan ognahay isboortiga waddamadan Yurub in uu ka yahay wax muhiima. Dhalinyaradeenna waxaa la jecel yahay in lagu mashquuliyo si aad at least ay markaa uga baxaan waxyaabihii kaleeto oo las dhihi karo markaa haddii ay naqon lahayd dhinacaas muqaadaraadka iyo ayadoo lagala dagaalamayo. Marka labaad, waalidiinta ama dadka waxaan u malaynaya wax fiican inaa u qabatay ayagoo markaa dhalinyaradii ay u tahay waqtigoodii entertainment ama kubad jirdhis ha ahaato ama markaa ha u noqoto training. Marka waxaan u malaynaya kolley wax fiican aad samaysay. Waxaan jeclahayne futureka in aad noqoto nin ku aflaxo haddii aad markaas hesho caruur sida aad ka dhawaajisa laba iyo afar oo markaa magac ku yeeshay isboortiga. Way maqlaysaa umalaynaa Macow?
Aada iyo aada ku maqlaa, insha Allah. Waalidiinteydana waxaan leeyahay carruurta maaragtay xooga ha saaraano. Wadanka la joogan waa wadan kalaa joognaa, dhaqankiisa ma naqaano. Kulleyba waxaan leenahay waalidiinta carruurta xooga ha saarto. Ninkan hadda kubadda haysto waxa waaye Ninka Britol oo ahay wadanka mateli lahay cayaaraha dhalinyarada 17 jirka waxaa dhalay, waxaa lahaa Sakariya Tarabiyaa lahaa. Ninka hadda kubadda dhexda haysta arbitara ah waa nin cayaartooy ah oo fit ah. Kulley waxaan leeyahay Daahir, macalinka qarankaa tahay oo Yurub, waxaan leeyahay Daahir, ninkan inaad tijaabisaa markaan rabi lahaa haduu ilaah yidhahdo. Waxaa dhalanay nin cayaartooy ah, haliyey ah oo xiriirka Soomaaliyeed ku jiro, Tarabiyaa dhalay asiga iyo nin kale waxaa jiro la yiraahdo Sikri iyo Cabdixakiin aa lahaa. Labadooda laba nin oo fiican waaye, waana fiican. Iyo yar kaloo hadda fiican oo laga degaa jiro hadda naftirkiisa cayaarihi hadda Suudaan la aadaye oo la yiraahdo Soomaali Gab, asiga nin fiican waa asiga naftirkiisa. Nimankan yarna waxaa rabaa inay nimankaas oo kale inay gaaraanna waa rabaa haduu ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxib. Marka waxaan ku sheegayaa ma taqaannaa in halkan marka hore maaragtay carruurta halkan joogto maaragtay horta waa dad meel fiican haysta, facility fiican haysta, meel ku ciyaara, wax walba haysta, inkastoo aad u kala fogyihiin. Marka dhalinyarada hadda insha Allahu 24-ka Oktoobar tegaya Kuwait waa dhalinyaro kolley hadda kuwa u badan yihiin waa kuwa Yurub laga soo xulay, laakiin sida ay tahana waa ku adag tahay. Maxaa yeele waxaa arkaysaa nin walba ciyaartoyda kuwa ugu fiican ayaa waxay ku leeyihiin jaamacad baan leeyahay, shaqaan leeyahay, waalidiintood ma ogola, waa iska dhibaato badan yihiin. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa waxaa oo dhan maaragtay dhalinyarada Soomaaliya jooga ayaa waqti badan u haysta kubadda oo ma taqaannaa oo waqtigii la raba la heli karo. Laakiin kuwa hadda Yurub jooga ilaa America waxaan u malaynayaa waa ku adag tahay maaragtay. Maxaa yeele markii la yidhaha wadankii ladii kaxeynaya ama meel lagu ciyaarsiinaya, inta badan ciyaartooyda fiican ma helaysid badi. Marka waxaan jeclaan lahay maaragtay ciyaartooyda fiican inaad Soomaaliya u dirtaan oo jaanis siisaan maaragtay qolada Soomaaliya waa idin qaabilayaan. Marka Soomaaliya ha loo diro yaryarka waa jira under 17-ka, sida hadda ciyaarihii under 17-ka saaxiibkii Faryar horta Cabdiqaadir maxaa la dhahaa Faryar waa ma taqaannaa waa
Farayare waxaan leeyahay Farayare aad iyo aad ugu hambalayna.
Saaxiibkii Faryar waa u hambalyeynaya maaragtay iyo ciyaartooyda kale ma taqaannaa oo guusha soo hooyey. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa geemka kale inuu Ilaahay ma taqaannaa guusha u fududeeyo.
Waa gartay Macow, sida aan arkaynay waxaad qabateen wax lagu farxo. Marka dhalinyaradan da-dooda inta aad haysa maxay udhexaysaa oo adiga noo sheegayo?
Da-deedu waxay jirtaa in 11 ilaa 12, hadda 13 ay sii gelayaan hadda maaragtay 2 sano saas ku hayaa, 10 sano ka bilaab. Waxaan kaloo hayaa ayakana niman yaroo ka yaryar, gabdho iyo wiilal isku jira oo waxa ay 9 jir ilaa 8 jirna waa hayaa ayaka naftirkooda. Kuwaasna gadaal ayaan kaaga soo diri doonaa hadduu ala yiraahdo. Ayagoo cayaar la cayaarayaan wadanka Siriga ka socdo, looga ka socdo ayay bilaabeen bishan oo ah June ay bilaabeen, ilaa hadda way wadaan. Kilibyadaasna waa kuusoo dira hadduu ala yiraahdo. Ayagoo koox weyn oo 20 sano wadankan ka dhisan ayaa 9 jirkeygii oo ah 3 bilood 4 bilood oon tababar u sameeyey ayay ka badiyeen bano.
Waa gartay.
Marka sidaasaan maaragtay aan rabaa inaan ilmahan yar maaragtay beri mustaqbal ha ugu sameeyo hadduu la suuqaan ka celiyo. Waalidiintan waxaan rabaa inay gacan xoog layga siiyaan ciyaalkooda beri mustaqbalkooda maaragtay.
Waa runta, wax fiican ayaa samaysay. Waxaan ognahay dhalinyarada oo markaa da-da yar inta badan waxay jecel yihiin waqtiyada markuu qofka waa iska taqaana maanta waxbarashadiisa dugsi markuu noqdo, iskuul aado, dugsi quraan maanta soo dhigto, haddana hadduu helo markaa waqti yar uu adiga training uu ku sameeyo ama koox ilmaha camera laga duubo, berri markii cayaaro la qabto kii guuleystay meesha lagu siiya maxaa la dhahaa wax shahaade ah. Waxaa u malaysaa moralkay u dhisaysaa ciyaalka, courage gelinaysaa. Waxaa laga yaaba wax badan inay ku dhaqaaqaan, ay jecel yihiin ayagoo midba mid kaleeto inuu kaga xirfad badnaado. Kollaba waxaan umalaynaya wax wanaagsan waa samaysay, futurekan waa loo baahan yahay. Kollaba waxaan umalaynaya adiga naftigaaga intii aad Soomaaliya joogtay dad baa wax kusoo baray, macallin cayaartooy baa noqotay, waxaa gaartay ilaa heer qaranaad tagday, junior qarana aaday. Marka waxaan umalaynaya dee waa shaqadii lagugu lahaayaa gudubtay marka adigana sidaan umalaynayo.
Aad iyo aad waajibka i saarnaay waa inaan kasoo baxaa, waajib aan saarnaay. Waxa waayey wadankii qarashaa nala gelishay, wax kastaa nala geliyey. Kulley waxaan rabnaa anigana qarashka nala geliyay inaan ilmaheena iyo ilmaha waalidku nahay inaan ka soo saarno wixii shalay nala baray, inaan anigana barno meeshaan gaaran inay gaaran insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa halkan maaragtay U diraa ninka kale oo isagana oo isku dayo sida anigoo kale, nin la yiraahdo Nuur Maxamed Amiin oo waa joogo Ethiopia, oo cayaartooy weyn ah oo kubadda madbacadana si fiican igu soo dhaweeyey, gacantana iga soo qabtay ilaa junior, ilaa Serie A, ilaa qaran, ilaa xataa la taliyana ala ahay, saaxiibna ahayn.
Waa gartay. Marka waa gartay, waxaan u malaynaya Nuur Amiin wax fiican oo uu qabtay. Marka kole Macow waxaan jeclaan lahay waxqabadkiisa qofkan lama diido, madbacadda naadiga ama qaranka Soomaaliya dadku ugu cadcadaay waaye. Waxaan kaloo jeclaan lahaa haddii aa wax nooga fasirayso, marka waxaan haysnaa clip kaleeto adigoo traininka meeshaadi ka wado, marka adigii suldaanka haddii aad markaa haddana noo sharaxdo waa ku faraxsanaan lahay. Clipka kaleeto ayaan waxaan ka codsanayaa dhinaca farsamada haddii ayna tusi karaan. Waa kana, waa Macow oo markaa haddana joogo hool markaa ay ku training garaynayaan dhalinyaradii, waa mar kaleeto. Marka waxaan rabaa haddii aad noo fasiri karto ma meeshii mid ka duwan hadduu yahay markaa.
Kilibkan waa kii hore waay, kan kii hore ay tusaysa waaye. Kolley magaalada waa magaaladeeda marti igu yihiin kaba waxa waaye Katir Holland iyo Faleen. Ninkaana kuu sheegaya waa Sakriye waaye. Nimankan yar yar waxaa ku jiro nin kale oo Yaasiin Maaxilaay wiilkiisa ku jiro asigana oo maaragtay waxaa ku jirta laba wiil ani aan dhalaa ku jirto. Waxaa gacan xoog la iga siiyey nin saaxiibkay ah Jackson, gacan xoog la iga siiyey iga caawiyo xagga oo ahay macalimada. Waxaa kaloo jooga nin kaloo la yiraahdo Buubshaa joogo asigana, Xuseen Buubsha, nin kale asigana macalin labaad ahaa jiro. Marka walahi alxamdulilahi, kulley maaragtay ilmihii maalinta imaanayeen iyo maanta hadda wax farqi weyn a udhexeeyo. Kulley isboortiga waa caafimaad. Markay imaanayna carruurta haddaan seefo ku yidhaahdo qaarkood xataa orodka xataa saas maaragtay ma u samey karin, laakiin maanta caafimaad iyo xoog iyo wax kasta hadda gale ciyaalka.
Waa runtaa, waxaan ogeyn in waqtiga hadda kahor Sweden cayaaro ay furmayaan kooxdaada iyo koox kaleeto oo dhalinyaro yaryara inay saasoo kaleeto cayaarahaas markaas ay furitaan sameeyeen, ayagoo cayaaro qurux muuqaal iyo markaas soo bandhigay. Macnaha ma leedahay dhalinyaradan futurekooda? Adiga nin macallin waa tahay, kubadda waa cayaari jirtay, qaarkood farsamadooda wadamadan Yurub ama wadanka aad degantihiin Sweden oo kaleeto dad ay arkeen ama interest ay ku yihiin in ay macnaha ay rabaan camal.
Waa jira maalmaha ay dheelaan amba maashashka ay cayaaraan nacam Swedishka in loo yimaado ilmihii labada fiican iyo saddexda fiican oo maalin kasta loo hambaliyeeyo, mustaqbal ay ka leeyihiin la yiraahdo ilma kan waa fiican yahay. Wallaahi da-daa yar maana hadday maanta jiri lahayn oo 18 sano jiro, kolley ma waxba maka bari waalidkood maanta cunugiisa maaragtay wax fiican maaragtay ay ka heli lahaayeen maaragtay, uma khasaari lahayn maadaama.
Maasha Allah, wax fiicanaad samaysay. Waxaa laga yaabaa da-da yar waqtigeeda hadda waa fiican tahay, traininkan hadday sii wadaa ilmahan ay muddo kula joogaan, waa 5 sano soo socoto ama 3 sano soo socoto, waxaan ognahay kooxo badan in ay u baahanayaan marka ay soo raadinayaan.
Aad iyo aad waxa waaye waa ay iska daayay kuwan xataa hadda waxa waaye hadda wiil yar oo hadda 8 sano jiro maalin dhaweed oo ahaay axaddi la soo dhaafay koox weyn oo Baribol leeyahay oo wadankan aad aad looga dambeeyo oo Soomaalida iyo waxa dhan magaalada uu shidan tahay ayaa wiilkaas yar wayba ka yaaban mucjisoba ku noqda. Ku yar 8 sano jira, 9 jiraa dheelaan, asigana 8 sano jira. Cabdicasiis lahaa war kan yar wax mucjisoba ku sameeyaa maalinta u baxo ninkaas maaragtay baarku ka tumaadano, maalin afar ka dhaliyo, maalin shan ka dhaliyo oo iska dhex maraayo sidii maaragtay ninka la yiraahdo Messi oo kale, Cristiano Ronaldo, wax maba baryaayo. Waana haddaa aragto muuqaalkiisa iyo maaragtay kilibkaas waa kuusoo dira, waa kasoo duubay, waa kuusoo dira, waa arki doontaa baba. Marka
Macow saaxib, waxaan kula hadlaya, anaa kula hadlaya Macalin Daahir. Marka insha Allah horta bal saaxib wax yar waxaan rabaa adiga saaxiibka Jackson, waxaan malaynayaa maaragtay oo gacanyaraada isla joogtaan, waxaan rabaa wax yar advice inaan ku siiyo maaragtay.
Macalin Daar waa ku salaamay si fiican.
Waxaan malaynayaa maaragtay arrinta hadda kolley aa ku jirto waa arrin aad iyo aad u fiican aan la heli karin, laakiin waxaan kuu sheegayaa ma taqaannaa in Waxaan malaynayaa muddo 15 sano markaan bilaabay ayay sidan ahayd. Marka mar walba horta waxaa ogaanaysaa waxaa loo baahan yahay dulqaad badan. Waxaa arkaysaa qof ku xumeynayo, qof ku caynayo, wax walba waalidiinta dhibaata kala kulmaysaa, cayaartooyda kala kulmaysaa, dad dibadda jooga kala kulmaysaa, waxyaalo badan oo dhibaata la kulmaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa maaragtay inaad gadaal mariso, inaad isku dayda ma taqaannaa sidii hore ugu socon lahayd, haddii aad wax hesho iyo haddii aadan waxba helinba. Marka waxaan malaynaya maaragtay waxaa kaloo aad iyo aad ma taqaannaa annagaa nooga fiicantihin meelaha hadda carruurta tababarka ku siinaysaan oo kale maaragtay waa meelo fiican haysataan maaragtay. Annaga facility-gan meelahan oo kale markaan kareysanayna waa lacag badan maaragtay. Saacaddii waxaa laga yaabaa ilaa $50, $100 in ma taqaannaa lagu kareeyo. Marka annaga waa nagu adag tahay. Marka jaanisadaa haysataan maaragtay, jaanis fiican ayaa haysataan, inaan lumisaan ma aha. Marka ma taqaannaa insha Allah waxaan kaa rajaynaa maaragtay wax walba dulqaad inaad la imaato, in sabr aad la imaato, wax walba aad la imaato. Marka insha Allah waxaan ku rajaynaa guul. Sida anigana ma taqaannaa meel walba aan carruurta geeyo, waxaan arki jiray meelaha seexdaan inaan la seexdo, mararka qaarkood meelaha ciyaaraha u tagno Yurub iyo America, mararka qaarkood xataa raashinka uu karin jiray, mararka qaarkood waa la seexan jiray. Waxa oo dhan ma fiirin jirin. Hadda waxaan malaynayaa maaragtay macalin Daahir oo 15 sano soo joogay ilaa hadda waxaa arkaysaa maaragtay boqolaal ay caynaysa oo la arkaya, boqolaal wax ii diidan ma kaste, laakiin waxa oo dhan ma fiiriya maaragtay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaad dadaalkaada sii wado mataqaana. Waxa kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay maaragtay wadamada qurbaha maaragtay waxaan malaynayaa aad ay ugu yaryihiin macallimiinta ma taqaannaa oo soo ciyaari jiray sida Soomaaliya ka soo ciyaaray. Meelo badan aan tegay Yurub iyo America iyo kulle, waa ku yaryihiin macallimiintii hore ka soo ciyaari jiray. Marka dhalinyaro yaryar ayaan soo arkaa oo macallimiinta ah. Marka hadda Soomaaliya tegayna ma taqaannaa hadda waxaan malaynayaa 21-ka sano Soomaaliya dhibaatada ku jirto, macallimiinta hadda Soomaaliya ma taqaannaa intaa badbaadinaysa ama wadayna waxay u badan yihiin adiga Muqdisho, sida macallin Geele, macallin Cawil, macallin Farayare, macallin Shiiqaalow Allah u raxmado, macallin Ajeelow. Kuwa qurbahana waxaan ku soo arkay sidii Toronto Maxamed Muslimiina, waxaan soo arkay Cabdisamed. Marka kolley waxaan malaynayaa maaragtay aad iyo aad ayaan uga xumaaday maaragtay Muqdisho maalin markaan tegayna ma taqaannaa in macallimiinta ugu fiican Soomaaliya haddii ay Muqdisho yihiin, waxaan ka waayay naadiga Muqdisho oo ka ciyaaraya Muqdisho sida Horseed iyo Jenya iyo Dekedaan soo arkay. Marka saaxiibka Tersan maaragtay waxaan ka codsanayaa maadaama macallimiinta ugu fiican ay haystaan kooxdu ma taqaannaa waa kooxdu ma taqaannaa magaalada magaceeda ku ciyaaraysa wax walba maaragtay, bal inuu si gaar u fiiriyaa maaragtay siduu naadigu soo celin lahay maaragtay macallimiinta ugu fiicanne qurbaha iyo inay haystaan maaragtay. Marka bal dadaalkaada meesha ka sii wada, insha Allah guulan kuu rajaynaya sidii berito Soomaaliya ma taqaannaa macallimiinta ugu fiican oo Soomaaliya maaragtay lagu aamini karo qaranka in Ilaahay kaa dhigo.
Insha Allah haddii Ilaahay raado waa dadaalaa. Kulley waa inaan noogu daysadaa adiga iyo Nuur Amiin, wax fiican aan qabatiin. Nin kaloo meeshaan inaan ka xusa aan rabo, Maxamed Buuba nin la yidhaahdo oo dadkii hore ah oo waqtigii barisamaadkii, asiga iyo nin la yidhahdo Allah unaxariisto Jamhuuriya jiro, asigana isboortiga aada u jecel, nin la yidhahdo Maxamed Buuba. Ninkaas aada aada u salaama asigana. Waxaan leeyahay Maxamed Buube, hawshaadii waa wadaa, welina meeshaas in ka sii badan ku dar aan leeyahay Maxamed Buube.
Waa mahadsanta, annagaa u sheegayno. Marka waxaan rabnaa haddii Jackson leenka markaa uu nagula hadli karo oo ah markaa assistant ama markaa macalinka labaad Jackson, oo ognahay suldaanka wax badan inuu soo qabtay ama uu jecel yahay horumarka isboortiga, uu ahaa cayaartooydii barsamaadkii naadiga Horseed, haddii uu kelmado markaa ka dhahayo Jackson.
Waa kana laba kelmad ayuu ku dhahday Jackson markana.
Waa ku salaamo guddoomiye Seef iyo Macalin Daahir.
Abdusalaam Jackson.
Haye, waa ku maqlaynaa Jackson, hadalkaaga wado.
Waa idin salaamayaa. Dee ma aha waxaan hadda bilownay labadiina meesha fadhiyaba ilaa 10-ka sano ugu dambeeyay aan ka shaqaynaynay horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ogtihiin inay xabsiyada ka buuxaan Yurub iyo North America, oo ogtihiin inaan kuwo badan badbaadinay. Marka dee Macalin Macow iyo shaqada uu haayo waa shaqo weyn oo uu ummadda Soomaaliyeed u haayo, oo xiriir fiicanna uu la sameeyey xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo Olombikadaba. Haddii dhalinyaro looga baahdo, dee annagana wixii aan gacan ka siin karna macalinka waa siinaynaa, waana ugu hambalyeynayna.
Waa gartay, aad ayaad u mahadsan tahay Jackson. Waxaan ognahay wax badan inaad ka soo qabateen cayaarihii ka dhacayay waddamada markay noqoto Sweden ama dhalinyaradan yar ah haddana tusteen. Bulshadan waa wax keliya ku dhisan tahay ummadooda ama dhalinyaradooda ama ubadkooda yar markii ay gacan qabtaan ayay bulshada koleyba sida aan aragno wax naqan kartaa. Haddii qof kasta uu marka xil iska saaro ilmaha yar ee jiilka soo baxayo siduu u barbaarin lahay, kii macallin ahay markuu macalinimada baro, kii dugsi dhigayo dugsigiisa baro, ninkii juqraafi, nin kasta waxa uu soo barto haddii uu baro wax weyn ayay tahay. At least macquul ay noqon kartaa inay ubadkaasi wax gaaraan tomorrow.
Waa gartay.
Waa fahmay si fiican Seef. Muxuu ahaa, dee halkan laguma soo koobi karo. Muxuu ahaa, aniga Holland macalin waa kasoo noqday 2001, 2002, 2003-da. Macalin Daahir oo Ingiriiska wada waa taa Norway macalinka u ahaa.
Sax runta.
2003-dii waxaan usoo wareegay wadankan Sweden oo macalin u noqday kooxda Banaadir. Kadib waxaan ka mid noqday guddiga qabanqaabada ciyaaraha samarka ee qaban jiray Skiif. Markii dambena waxaan u wareegay 2005-tii ururka hadda ciyaaraha qabta ee Suuki. Dee macalinkana waa soo dhaweyneynaa howsha uu nala qabtay. Dee annaga wax badana soo qabana, waa daalnay. Macalin Macow markaan asaa qaranka wadi doona iyo Macalin Daahir, Bashiir Jenyo, Maxamed Muuse, halkan kuma soo koobi karo, Cabdicadde, Weli Maalin, muxuu ahaa, Maxamed Diini, Aada Oor Dhabarey. Dee shaqo badanaa lasoo qabto, Guray Norway, Daahir Xiiley Norway, intii kasoo wada shaqaysay, Imad oo Finlana, Dite oo Denmarka, Baynax oo Denmarka, Jamaica oo maalmo ah, Bilamasaxo, halkan kuma soo koobi karo intii hawshan soo qabatay.
Waa mahadsan tahay asxaabtaasaa ka dhawaa. Waa mahadsan tahay asxaabtaas. Ninka saaxiibkeen Ismaaciil Jamaica oo asigana magaalada uu degan yahay maalma ka bilaabay waxqabad dhalinyaraa, maadaama ay maanta macalimiintii ama cayaartooydii hore ay bilaabeen, asigana waa ku faraxsannahay. Waxaan jecelnahay sidaan ii casunno oo kaleeto inaan asigana one day u casunno. Ismaaciil Jamaica waan igu salaami kartaan. Waa mahadsantihiin adigii Macow, waxaan leenahay anigii Daahir, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkaa nagala soo qaybgasheen iyo waxqabadkiina aa ummadda u qabateen.
Waa kugu marka waa mahadsantii. Waxaan kusoo koobaa inay iskaashadaan macalin Cawad, Cawadan ka taga, Cawadkii qaranka, iyo Macalin Daahir iyo Macow, inta ugu firfircoon hadda si loo helo ilmo maaragtay mustaqbal insha Allah.
Aada iyo aad ay u mahadsantihiin. Waa tahay dadkaasi ama
Macalinkaa kugu wareejina Macow.
waad mahadsan tahay Macow, waxqabadkaagina waa aragnay. Marka waxaan jeclaan lahay Daahir, waxaa jiro sidaa og tahay waagii horeeto markaa qurbahan joogtay cidlaa ku ahayd, kole ma arkayn cayaartooy ama macalimiin kaleeto howshaan wado. Maanta garbahaaga ama sidaa og tahay, walow ay adiga naqtay xilligaa ka baxayso cayaaraha, markaas aad jeceshahay inaad iska casisho, ma isleedahay isboortiga horumarkiisa ama waxqabadkiisa hadda dhowaa Muqdisho ka timid sidaa og tahay, sidee waxaan ognahay safaro badan, Jabuuti inaa cayaaro geysa, Gambia cayaaro geysa. Daahir, maanta Muqdisho nabad waaye, maxaad koox u geylahda marka intaan cayaaraha ka bixin?
Marka hore aad iyo aad umahadsantahay, waa su-aal fiican waay. Marka insha Allah horta maalin dhaweyd waxaan maray maaragtay wadamo badan ayaan isku maray, sida waxaan tegay Jigjiga, waxaan tegay Hargeysa, waxaan tegay sida Somaliland Hargeysa ayaan tegay, waxaan tegay Muqdisho, waxaan tegay Nairobi. Wallahi runtii waxaan maray Sacuudi Carabiya oo rag fiican, saaxiibkii Cali Baashi iyo mataqaanaa iyo Maxamed iyo mataqaanaa si fiican ii soo dhaweeyeen. Waxaan ku arkay ciyaartooy aad u fiican ayaa jooga Sacuudi Carabiya, mataqaanaa kooxoodii maalin ciyaareen ayaan soo fiirsaday horyaalka ka socda. Marka horta runtii markaan runteedii sheega maaragtay waxyaabaha igu kalifay in aan iska casilo ciyaaraha halkan waxa ugu badan maaragtay maadaama aan soo arkay mataqaanaa wadamadaas aan soo wada arkay, especially aan Soomaaliya markaan tegey, runtii aad iyo aad aan u jeclaystay Muqdisho markaan arkay inta kooxood dhalinyarada waqtiga ay u hayaan ciyaaraha maaragtay. Maxaa yeelay halkan waa aad bay u dhib badan tahay maaragtay, ciyaartoyda sidaa u rabto ma u helayso, waxaa laga yaabaa usbuucu inaad mar arkayso. Laakiin halkaas Soomaaliya waxaan kusoo arkay maaragtay dad u diyaara, dad jecel, dad mataqaanaa waxyaalo badan mataqaanaa oo halkan. Marka waxaan isku dayay sida halkan waxaan rabaa horta inaan ka xuso saaxiibkay Cali Shiino oo kooxda Heegan guddoomiye waa maaragtay, oo si aad iyo aad aan u salaamaya, si fiican ii soo dhaweeyey maaragtay, kooxdiisna igu casuumay kooxda Heegan aan soo arkay. Marka runtii horta waxaan u sheegi lahay maaragtay anu waxaan jeclahay kooxaha hadda Soomaaliya ka dhisan koox ka mid ah inaan macallin u noqdo insha Allah bilooyinka soo socdo, anoo wax shuruud aan ku xiraynin maadaama anoo og situationka ay ku jiraan. Tan labaad maaragtay waxaan kasii jeclaan lahay maadaama horta kooxda Naadi Muqdisho meesha aysan ku jirinba, laakiin insha Allah ama sida Heegan, Horseed, Mijenyo, koox kasta kooxdii mataqaanaa bal aan qaban karo insha Allah, wax shuruuda maaragtay anoo ku xiran sida Banaadir Telecom, iyagana waa soo arkay dhalinyaro aad u fiican. Marka waxaan umalaynayaa maaragtay ma laga hadlayo mataqaanaa, ani dad badan baa i weydiiyey waa national teamka waxaaba hadda ma taagna aniga. Anu waxaan taaganahay hadda sportska in laga soo bilaabo maaragtay kuwa yaryarka sida 10, 12, 14, 15. Marka waxaan jeclaan lahay xataa maaragtay insha Allah inaan degmooyinka la shaqeeyo, aan u sameeyo sida caruurta yaryarka 11-ka, 12-ka, 14-ka, meelaha aan ka hadlaya. Laakiin waqtigan hadda macalinimo aan rabo iyo horta waxaa hadda ma jirto, laakiin waxaan rabaa muddadii mataqaanaa 20-ka sano ee mataqaanaa aan Yurub macalinka ah ama kalaabyadan aan soo arkay, waxyaalihii Yurub aan ku arkay in halka aan ku sameyno. Maxaa yeelay kooxaha meeshay ku training gareeyaan aad bay u xun tahay maaragtay, waa meelo bacaad ku wada ciyaarayaan. Marka haddii Ay rabaan maaragtay jaanis mataqaanaa, anu waxaan ku caawin kara mataqaanaa, inkastoo mataqaanaa bal Ilaahay wax walba horta iska qadaray mataqaanaa, Ilaahay nabad ha noo sii keeno. Meelaha ay ku ciyaarayaan marka hore inay helaan meelo doog ah oo lagu ciyaaro horta, siday u arkaanna ma ahan maaragtay. Marka qaarkood la sheekaysta waxay ku leeyihiin waxaa ka hadlaysaa maaragtay, laakiin anigu waxay ila tahay maaragtay muddo 2 bilooda maaragtay in lagu sameyn karo meelo cagaar ah sida Yurub meelaha lagu ciyaaro kale, waxyaalaha lagu ciyaaro, facility waxa oo dhan inay heli karaan. Marka insha Allahu mataqaanaa waxaan jeclahay.
Waa gartay. Haddii aan rabo mid kale aan ku weydiiyey, Daahir, waa sida aad ka dhawaajisay Jabuuti adigoo jooga waa aragnay, macnaha haddana waa wax fiican inaad ka bilowdo naadi sida adigaba ka dhawaajisay. Haddii laakiin lagu dhaho marka guddiga qabaqaabada ama ha naqato macalinka qaranka ama assistant ama qof la shaqeeyo backroomka, macnaha haddii lagu soo jeediyo, waxaan u malaynayaa dee Jabuuti maraa tagdana way ku arkeen. Inta badanna aniga dadka waxaa lagu amaanaa waxaa waye systemka qof kasta, macalin kasta oo hadda 20 kooxa ka dhisa waddankan, habkay u cayaaraan kooxdaada ama markii aa wado cayaar oo waxaa leedahay entertainment ama dhaqaaq leh aan difaac lahayn iyo kubad qurux, ma is leedahay ma aqbalaysaa haddii macnaha lagaa codsado?
Wallahi horta waa arrin fiican waaye maaragtay. Horta waqtigan hadda xaadirka aniga fikradda iguma jirto inaan caawiyo, waa jeclahay horta. Maxaa yeele horta marka hore inay iyaga aniga Yurub iyo America ilaa Asia maaragtay, Africa sida Jabuuti oo kale, Gambia oo kale, meelaha horta aniga aqoonteyda ama waxtarkeyga ama waxaan qabta ama sida tababarka u siiyo waxa way arkeen, laakiin weli Soomaaliya weli aniga ma arkin. Marka waxaan rabaa marka hore inay arkaan aan jeclahay marka hore.
Okay, si ay kugu arkaan, Daahirow, haddii aa casuumaad helaysa adigoo taana proof garayna ayagana helayaan. Maanta shalayta waddanka, maanta wax badan baa isbedela waddanka aan ognahay.
Sax.
Casuumaad adigoo ka helayo waddankaagina yahay, qurbana aad maanta joogto, in aad sida Gambia cayaar ugu tagda ama Jabuuti, Muqdisho inaad u tagda cayaar, dadweynihii jooga garoonka, adigoo markaa koox lagugu tijaabinayo ama qaranka sida Gambiyaba. Gambia markaa tagda waxaa lagugu tijaabiyey kooxda horyaalka haysta iyo kooxda qaranka.
Kooxda qaranka iyo kooxda.
Ayagana sidii aa ka codsan kartaa inaad la dheesho kooxda horyaalka haysato iyo kooxda qaranka adigoo tiimkaaga fuul wato. Haddii markaa aad tusto inaad ka cayaar sarayso, wax badanaa isbedelayo, indhaha uu furmi lahay. Marka ma isleedahay at least shacbaa soo jiidan lahayd haddii xataa ayaga maamulka ay ku rabo markaas, walow aan ognahay Cabdiqani Siciid Carab oo yahay nin isboortiga wax badan u qabto, aan isdhihi karno qof macquul waaye. Ninka hadda naqday Cali Siciid asigana kolleyba waa nin sidaasoo kaleeto. Ma isleedahay haddii marka aa horumarkaas tusto mise ma kugu jirtaa inaad saa samayso?
Wallahi horta arrin fiican waaye. Ma waa fiican tahay. Micnaha tusaale yar haddii aan ku siiyo, 3 sano ka hor markii aan Jabuuti tegaynay, waddanka Jabuuti ayaan tagnay, waxaa wada ciyaaray Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa badisay in Jabuuti ciyaarihii isla reebkii World Cupka lagu qabanayay mataqaanaa South Africa inay ahayd umaynaa.
Waa run ah.
Saas umaynaa mastii ka horreys ma aqaan. Soomaaliya ayaa looga badiyay 1-0. Kooxdii halkan oo qurbaha aan ka waday ayaan tagnay muddo 3 bil meelaha kasoo wareegtay. Hadda shacabka Jabuuti maalintaa markii aan ciyaarnay, shacabka Jabuuti micnaha waxay dhaheen mataqaanaa kooxdii Soomaaliya ee beri dhaweed aan ka badinay iyo kooxdan hadda qurbaha ka timid waxay noo qireen maaragtay inaysan isku dhoweyn. Ciyaartooy national teamka Soomaaliya u ciyaaraysa, shan ciyaartooy sida Cabdicasiis Yare iyo waxaa joogay Maxamed Yare iyo rag xaggaa joogana, iyaga xataa markii loo wareystay waxay dhaheen kooxdan qurbaha ka timid iyo annaga ma isku dhigano. Micnaha kooxdan waxay ciyaarayaan sidii Yurubtay u ciyaarayaan, kubadday haysanayaan, waa qaybinayaan, siday u dheelayaan ma aragtay. Marka anu hadda waan soo arkay, ma faanayo, ma rabo inaan dhaho mataqaana hadda situationka hadda intaas sahan baan ku tegay ma aragtay, ilaa Soomaaliya ilaa Kenya aan ku maray. Laakiin hadda waxaa iisoo baxday horyaalka Soomaaliya iyagoo ciyaaraya waa tegay. Runtii horta inkastoo meesha ay ku ciyaarayaan ma aragtay xoogaa meel aada u dhib badan ahayd oo iska aan cagaar ahayn, laakiin waxa aan niyadda waxaan gashtay in aan mataqaanaa wax badan bedeli karo iyo siday u ciyaarayaan markaan arkay in aan siday u ciyaarayaan wax badan aan ka bedeli karo. Laakiin timekan hadda ma rabo anigu. Insha Allah waxaan jeclahay in aan la shaqeeyo, anoo ahayn macalinkan waxbay ahayn mataqaanaa mar jaanis haddaan u helan in aan sida usbuuc oo kale maaragtay aan mataqaanaa siiyo. Laakiin kolley waxaan rabaa inaan noqdo macalin la shaqeynayo mataqaanaa xiriirka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya iyo.
Waa gartay. Waxaa tahay Daahir, sida aan ognahay hadda labadii sana ugu soo dambeysay waxaa cayaaro geysay adigoo markaa kula socda macalin kale Bob, Kuwait iyo Dubai. Marka ma isleedahay maadaama haddana aan maqlayay 24-ka inaad baxdaan, ayagoo dadweynahan aan jeclahay clipka inay noola daawadaan, qorshihiin bixitaankan muxuu ku saabsan yahay?
Wallahi waxaan malaynayaa kolley halkan Ilaa 3 sano ayaan tagnay hadda Dubay, iyo sanadkii hore ayaan Kuwait ayaan ku darnay. Sanadkaana insha Allah waxaan rabnaa mataqaanaa Dubay iyo Kuwait inaan isku marno. 24-ka ayaan bixinaa, adiga ilaa 17 cisho ayaan ku maqnaanaynaa, 7 cisho Dubay ilaa 10 cisho aan umalaynaya Kuwait. Waxaan umalaynayaa koox Kuwait sanadkii hore waxaan la ciyaarnay kooxahaadu ka dhisan siraada, waxaan kaga badanay 1-0. Kooxda jaaliyadaan la ciyaarnay 4-1, Dubay 6-0. Marka insha Allah macalin Farayare ayaa hataa mataqaanaa hadda aan u hambalyeynaya oo nala joogay waqtigaa in Dubayna daawanaya, maaragtay ciyaalkan uu hambaliyey. Maalin dhowdna markii aan Soomaaliya tegey, kooxda Banaadir Telecom anoo la jooga ayuu u sheegay, u dhahay macalinkan waa macalinkii qurbaha, kooxdiisana waa daawaday, siday u ciyaarayaan wuxuu dhahay maaragtay sida TV-yada aad ka fiirsataan Yurubta ayay u ciyaarayaan oo Dubay aan ku fiirsado u dhahay. Marka runta markaan idiin sheego maaragtay aniga kuwa halkan jooga iyo dhalinyarada Soomaaliya jooga.
Wax yar waxaan jeclaan lahaa dadweynaha inay noola arkaan macalin Daahir oo markaa training siinayo kooxdii qurbaha markaa u socotay, ay u socotay Dubai iyo Kuwait, ayagoo markaa 24-ka bisha Oktoobar rabay in ay baxaan, iyo odayaal isboorti ay markaa raggii cayaartooydii hore ugu cadcad yihiin hadaladii ay markaa ka dhaheen. Haddii aan daawo karno wax yar. Ahayd bisha 30 ee waa Somali International Youth Development. Ninka aad arkaysaan dharka madow wato waa macalin Daahir, garbihiisa dadka jooga waa Cali Mire, Kayton iyo Bob. Dadka cayaaraya dhalinyarada ayaa waxay yihiin dhalinyarada markaa laga xulay cayaarihii dhowaan ka dhacay Zera iyo Somali Week, cayaarihii ay qabteen. Dhalinyaradan ayaa waxaa loo wadaa Kuwait iyo Dubai, ayagoo 24-ka bisha ka dhoofi doono haddii Ilaahay ka raali noqdo wadankan ay joogaan oo UK. Markaa ayagoo markaa 2 week ama 2 toddobaad fasax ka helay casumaada, maxaa la dhahaa, meeshaasay tegayaan. Waa sida aad ka dhawaajisay Daahir. Waxaan jeclaan lahaa casumaadahan aad
Yihiin meel kasta oo shaqo caruur iyo dhallinyaro lagu qabanayo inay taakuleeyaan, inay caawinaan, inay mar kastoo ay dhiirigeliyaan ilmaha yararka. Waana ku mahadsanyihiin sida sharafta leh oo mar kasta ay noo dul joogaan, hadday tahay caawinaad, hadday tahay hiil oo afka ah, hiil jeebka ah, mid caqliga ah, mid tababarka ah. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin sida sharafta aa ugu soo qayb gasheen dhammaan.
Odayaasha carruurta dhashayna sidoo kaleeto oo yacni weli taageerada u taagan traininka markay suubinayaan, ayagana sidoo kaleeto oo u hambaliyana. Waxaan rajeynaya yani waalidiinta kaleetana saasoo kaleeto mid ay oga qayb qaadato cayaarahan oo qurba joogto dhalinyarada mar walbeeto ma aragtay isugu aruurinayo oo yani ma aragtay yani si akhlaaqdooda iyo nidaamka iyo sida nolosha ay tahay yani waddanka ama xiriirka loogula suubinayo walaalahood kaleeto Soomaaliga ah intaba guud ahaan.
Ciyaartoydan oo markii saddexaad u socoto dhulkan Carabta, hadduu ahaa Imaaraadka iyo Kuwait. Waxaan rajeynayaa insha Allahu ayagana waxay u socdaan mustaqbalka inuu ahaado guul.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa Somali International Youth Development, ururkan soo qaban qaabiyey munaasabadan aad u quruxda badan leh, kooxdanna soo diyaariyey oo sanadkii saddexaad ka qayb galaysay cayaaraha Imaaraadka lagu qabanayo oo Dubay iyo mataqaana Kuwait aadayso. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa.
Dadkii Kuwait joogay iyo Abudabi joogay waxay u arkeen dhalinyarada inay yihiin dhalinyaro midaysan oo mateli kara Soomaaliya. Marka Soomaaliya hiilkay u baahnayd waa tan oo kale. Haddii dadka qurbaha jooga aanay midoobin, dadka gudaha joogana waa adkaanaysaa inay midoobaan. Marka waa tallaabooyin.
waa arkaynay dadka meesha jooga ayaa odayaasha waxaa ka mid ahaa siday arkayseen Axmed Nuur Xasan Shiine, Cabdicasiis Giftin, Maxamed Mukhtaar oo ayaga markaa ka hadlayay cayaaraha safarka, guddoomiyaha ururka Xuseen Deeq oo markaa asigana ah marka maxaa la dhahaa International Development oo ah. Waxaa kaloo waa la socdaa Daahir, maxaa is leedahay maadaama aad 2 sano hore tagdeen safarkan aadaysaan wadankii markaa sidaa nooga dhawaajisay kooxda aad la cayaarteen oo ajaanibka ahayd, waxaan malaynaa cayaar fiican nii dhex martay, way nii riyaaqeen waqtigoo niigu yar, waxay nii dhaheen waqtiga kale casumaadda soo 10 cisha niiga dhigan waa nii badeen, because waqtiga hore waxaa la joogteen 3 cisha 4 cisha malaynaya. Maxaa is leedahay oo marka sanadkan aa face garaynaysa haddana?
Insha Allah sanadkan, maadaama sanadkii hore muddo yar aan joognay 5 maalmood maaragtay laba koox oo Soomaalida iyo waxaan la ciyaarnay kooxda, laakiin sanadkan insha Allah maadaama 10 maalmood aan joogayno Kuwait, waxaan malaynayaa maaragtay in kooxaha oo kooxooda ka dhisan maalintiiba waana weydiiyeen, laakiin anagaa waqtigaa nagu yaraaday.
Waata adigoo nooga waramayo, walow hadda korna aan tusnay dadweynaha shacabka markaa degan Kuwait cayaarta aad dheelayseen iyo waa usoo daawasho tageen ama supporter waa haysateen aan umalaynaa taageerayaal.
Aad iyo aad walaa jaaliyadda reer Kuwait oo dhan maalintaa nala fadhiyey aad bay u jeclaadeen.
Joornaalka maalintii markii lagu soo qoray waxay la noqotay koox Soomaaliya sidee kaga badan kartaa koox Kuweyti ah maaragtay oo kooxaha heerka koowaada. Marka insha Allah hadda sidii sheegayaan sanadkan waxay dhaheen maaragtay kooxdiiba mataqaanaa naga badisay, kolley waana sugayaan maaragtay, laakiin kooxa kalena inaan la ciyaarno waa laga yaabaa.
Waa gartay, maadaama Daar sida aad kala waajisay haddana aad ognahay Kuwait, Dubay, ma kugu jirtaa December ha noqoto, January ha noqoto, in aad markaas safar cayaaro koox adigoo wato aad tagdo Muqdisho, mase ma is leedahay?
Wallaahi horta aad iyo aad u fiicnaan lahayd, waa jeclaan lahay maanta kooxda qurbaha oo in aan Muqdisho geeyo siday u ciyaarayaan markay arkaan maaragtay inaan la qaybsano oo mataqaanaa bal muddo aan Yurub joognay inay arkaan. Laakiin runta markaan runta aan ka hadlo, waxyaabaha aniga igu qasba ayay kamid tahay in halkan ka tago mataqaanaa oon iska joojiyo ciyaaraha, sababtoo ah ciyaartoyda halkan ma u malaynayo this time oo maaragtay Soomaaliya mataqaanaa waalidiinta in ay yeelayaan waa igu adag tahay maaragtay. Maxaa yeelay Soomaalida waalidiinta mataqaanaa meelahan kale markaan u wadanay qaarkoodna diidaan maaragtay. Qaar Soomaaliya hadda marka loo wado mataqaanaa qaarkood ay weydiiya xataa meesha Soomaaliya lagu ciyaarayo sida Burundi mar lagu ciyaarayo kale, waalidiinta aad dhibaatan kala kulmay maaragtay, anoo la soconin, laakiin mar walba ay weydiinayaan meesha u socdaan meel safe amiya meel sidan. Marka waa this time ma u malaynayo mataqaanaa, laakiin waa laga yaabaa dad kala tegaya, laakiin aniga maadaama haddii aan tegayo dad markaa tegayo dad waxaa helaysaa ku raacaya, laakiin ciyaartoydii aragta ma helaysa marka. Laakiin waxaan jeclaa haddii aan tegayo ciyaartoyda ugu fiicneed Yurub inaan kaxeeyo, laakiin markii ciyaartoydii fiicneed aan waayo qaar kale inaan geeyo waxaa noqonayaa ma aragtay waxaa laleeyahay ciyaartoyda Yurub laga sheegayo kuwan miyaan dhacayso, taabaan diidanay.
Waa run bahdilid.
Ta labaad mataqaanaa waxaa halkan ka hilmaamay horta aad iyo aad rabaa inaan islaamo saaxiibkay Nuur Amiin, oo runtii mataqaanaa Nuur oo aad iyo aad u jeclahay saaxiibkay ah oo ah raggii aan Soomaaliya mataqaanaa degmada Hodan iyo Waaberi markaan deganayn labada ciyaartoy mataqaanaa ku tartami jiray ayaan ahayn mataqaanaa ciyaartoyda ugu fiican Soomaaliya yaraanteen iyo 14-kii 13-kii markaan ahayn. Marka Nuur waa nin hadda shaqo fiican hayo, waa nin Afrika joogo, waa nin mataqaanaa aan hubo waxa aniga aqaanay wax ka badan inuu samayn karo mataqaanaa. Marka waxaan jeclaan lahay maaragtay xiriirka inay mataqaanaa ay il gaar ku fiiriyaan Nuur meesha uu joogo oo ah mataqaanaa meel qurba ah oo dhibaato, waa in ay mataqaanaa Nuur siday usoo kaxayn lahayn ay kaga faa'iidaysan lahayn maaragtay. Waa in mataqaanaa aniga alxamdulilah waddan Yurub aan joogaa dhibaato badan ma qabo, laakiin saaxiibkay Nuur waxaan jeclaan lahay xiriirka maaragtay sidii ay wax uga heli karaan iyo wasaaradda sportiska.
Ma waa gartay, maadaama aa hadda sheegtay cayaaradahan safarkan Kuwait iyo Dubay inay kugu dambeeyaan, qorshahaaga wuxuu yahay inaad Soomaaliya tagdo, kooxaha ka jiro liiga markaa ka cayaar horyaalka inaad koox ka mid a qabato. Waa gartay, message adoo dirayo waa markii ugu dambeysay oo bixitaanka, haddii aad dhihi lahayd dadweynaha isboortiga, macnaha maxaa baaq u diri lahayd?
Kuwa Soomaaliya kuwa halkan
May kuwa halkan joogaba macalinimada, maadaama adiga macalinimada ka baxday.
wallahi alxamdulilah kuwa halkan horta runtii waxaan u sheegayaa mataqaanaa waa Ilaahay horta ha u keeno maaragtay mid anoo kale sideeda u sabra oo muddo mataqaanaa wax badan u adkaysta mataqaanaa oo meel walba mataqaanaa dhibaato kasta iyo xumaan kastaba dhabarka saarta mataqaanaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynaya mataqaanaa dhalinyaro halkan badan, macallimiin badan ilaa dhowr iyo toban ayaa laga helaya waddankan waxaan soo baray. Haddana kooxda insha Allahu London Star waxaa macalin u yahay macalin Calamire oo ah maaragtay ciyaartooy fiican, ciyaartooy qaran ah oo muddana soo shaqeeyey, iyo macalin Kayton isagana ah, iyo macalin Bob oo isagana aan u malaynaya mataqaanaa in uu yahay haddii halkan aan ka tago ninka kaliya oo qurbaha isagana hogaamin kara mataqaanaa saaxiibka.
Daawadayaasha qiimaha laho, barnaamijkaygan ayaa maanta waxaa igala qaybgalaya Macow oo ah markaa macalin markaa ka qabto Sweden dhalinyaro yar oo Katalhogman magaalo la dhahayo, iyo saaxiibkii Jackson oo markaa asigan la fadhiyey. Waxaa kaloo garabkayga fadhiyo ama markaa igala qaybgalay Daar Cusmaan Faarax oo ah macalinka qurbaha, asigoo markaa ku socdo safar Dubay iyo Kuwait oo cayaaro 24-ka bishii u aadayaan. Barnaamijkeena waxaa inii soo jeedinaya waa anigoo Cabdirasaaq Maxamuud Afrax Sayf. Sidaa iyo kulanti wanaagsan. Waa mahadsantahay.